Kulanti wanaagsan. Qodobada uu daafurka wararka idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah abaabulka dhana ciidanka huwanta oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale gaaray jiidaha hore ee gobolkaas, xilli lagu soo warramayo ciidanku in ay ku wajahan yihiin Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo baneeyay dhowr fariisimood oo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda guud ee magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan halkan idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid ah beesha caalamka oo mar kale dalbatay in lagu wareejiyo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaana lagu soo warramayaa dowladda Soomaaliya inay aqbashay islamarkaana ninkan lagu wareejinayo beesha caalamka si baaritaano xogaala lagu sameeyo, maadaama ninkan loo eedeynayo eedo culus oo la xiriira dhibaatooyin xooggan oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey xogaha kala duwan ee beesha caalamka kasoo baxaya iyo baaritaanka culus ee Firdhiye lagu sameynayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararka kale aan halkan idinkugu soo baahin doono waxaa ka mid ah maxaa kasoo kordhay xaaladda abwaankii u baxsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab Abwaan Nageeye. Wararkii ugu dambeeyey iyo dowladda Soomaaliya oo war la yaab leh kasoo saartay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo abaabul iyo howlgallo culus oo ka dhana huwanta ayaa si weyn uga soconaya deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka deegaanadaasi naga soo gaaray ayaa waxay sheegayaan ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland inay gaareen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa lagu soo warramayaa inay ku wajahan yihiin xerada Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin boqolaal ka mid ah ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn halkaasi ugu sugan. Saacadii lasoo dhaafay wararka ayaa waxay sheegayeen in huwanta si weyn halkaasi loogu fashilinayo, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo. Ciidamada ayaana waxaa lagu wargeliyey inay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana huwanta. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa wata gaadiidka dagaalka, kuwo kale oo qaab infantry ku socda, islamarkaana sameynaya howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Saacadii lasoo dhaafay ayaa lagu arkayay deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas waxay muujinaysaa in huwantu markan warkan naxdin weyn uu ku noqonayo, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askari gaaraya islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay sii dhaafayeen deegaanada xaduudda u ah, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Saraakiisha ciidankan warkan kasoo yeeray iyo guud ahaan tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan ayaa waxay muujinaysaa in gebi ahaanba la qaadayo guluf dagaal oo ka dhana huwanta, islamarkaana la beegsanayo guud ahaan goobaha kala duwan oo huwantu ay ku dhumaalaysanayso. Tani waxay muujinaysaa in mar kale la qaadayo tallaabo culus. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay inuu bilaabanayo guluf dagaal oo ka dhana huwanta, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan dagaalkii ugu dambeeyey oo huwanta lagu qaadayo. Waxay sheegeen inay hayaan macluumaadyo tilmaamaya in ciidamadu ay baneeyeen fariisamo kala duwan oo ku kala yaalay Yagoori, deegaanka Maraaga oo hal fariisana, iyo sidoo kale Gooja Cadde oo laba ka mid ah ay baneeyeen ciidanka huwanta, sida ay sheegayaan xogo kala duwan oo deegaanadaasi kasoo baxaya. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa oo isugu jira jenaraalo, gaashaanla sare iyo saraakiil kale ayaa si weyn loogu arkaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaana lagu soo waramayaa in saraakiishan ay u jihaysteen dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in huwantu markan si weyn loo beegsanayo, islamarkaana la doonayo in lasoo gabagabeeyo oo weliba si toosa halkaasi loogu soo afjaro. Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa kasoo kordhay Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ahaa abwaanada ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay inuu u baxsado dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa bariyaasha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay wararku sheegayaan inuu aaday dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo u jihaystay magaalada Jilib oo ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa lagu soo waramayaa inuu ku cadeeyay arrintaasi buug uu qoray intaanu bixin ka hor, waxaana abwaankan uu si weyn banaanka usoo dhigay inuu aaminsanaa in dhowaalaba aragtida dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in gebi ahaanba uu halkaasi u wareegtay, sidaan kasoo xiganay ilo muhiima. Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in gebi ahaanba baaritaano kala duwan lagu sameeyey goobihii uu ka shaqaynayay, gurigii uu ku noolaa iyo saaxiibadiisa qaar. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA loo soo gaabiyo ayaa bilowda tan iyo markii la shaaciyey abwaanka inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho baaritaano kala duwan oo ay ku sameynayso goobihii uu ka shaqaynayay, gurigii uu deganaa. Abwaankan ayaa gabayo dhowr ah uu tiriyey dhowr jeer waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay aragtida Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxaa la soo wariyey inuu u wareegto dhankaas iyo dagaalyahanada, isagoo oo gaaray magaalada Jilib, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarsareeya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saaxiibadii ka agdhowaa abwaanka ayaa xaqiijiyey ninkan uu baxsaday dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda si cad uguma aysan hadal, balse xubno ka mid ah dowladda ayaa sheegay in abwaanka muddo dhowaalaba uu baafinayay ama islamarkaana uu si weyn banaanka usoo dhigayay aragtida dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abwaankan ayaa waxa uu kasoo jeedaa deegaanada gobolada waqooyi la isku yiraahdo ama Somaliland, islamarkaana waxa uu dhashay beesha Isaaq sida wararku ay sheegayaan. Balse abwaankan ayaa waxa uu ka mid ahaa muddooyinkii u dambeeyey barayaasha jaamacadda ummadda, isaga oo kasoo huleelay magaalada Hargeysa islamarkaana yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in abwaankan dhowr jeer uu xiriiro kala duwan la sameeyey xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ugu dambeyn ay u suura gashay in uu gaaro magaalada Jilib oo ka tirsan deegaanada ay maamulayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka la eego tallaabadan ayaa durba waxay shaki weyn gelinaysaa guud ahaan xubnaha ka mid ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana shakiga xoogan uu soo galayo. Waxaa bilowday baaritaano fatasha taa oo lagu sameynayo qof kasta oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, maadaama abwaankabu uu ahaa bare jaamacadeed islamarkaana uu dhigayay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladdu maamusho. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda la weysan yahay qaar ka mid ah saaxiibadiis, kuwaas oo cirib iyo jaan meel ay dhigeen la la'yahay markii la waayey abwaan jaam waa abwaan Nageeye Cali Khaliif oo isna ka mid ahaa abwaanada, sidoo kalena ahaa bare jaamacadeed oo dhigayay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa si weyn laysku wadaarsanayay hadallo kaftan ah iyo kuwa doorxul u muuqda, islamarkaana lagu ganayo abwaankii baxsaday. Waxaana lasoo warinayaa in abwaanku muddooyinkii u dambeeyaba si sarbeeba uu ku baafinaya islamarkaana uu banaanka kusoo dhigaya aragtida Al-Shabaab, balse ummadda Soomaaliyeed ayaa fahmi wey sida ummadda qaar ay soo dhigayaan. Abwaankan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay inuu taageersan yahay aragtida Al-Shabaab, islamarkaana uu kasoo horjeedo aragtida ay hogaaminayso ama ay wado dowladda Maraykanka ee lasoo dhexmarinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Abwaankan ayaa buug uu qoray waxa uu ku sheegay inuu isla barbardhigay Axmed Godane oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab ee la dilay iyo sidoo kale Axmed Gurey oo isna ka mid ahaa halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed ee sida weyn loo xuso. Wuxuu sidoo kale sheegay in isagana uu halgamayo. Waxa uu dhowr jeer ku halqabsaday nin saaxiibkiisa uu sheegay inuu ku kari waayey inuu ka wado magaalada Muqdisho uu geeyo magaalada Jilib. Arrintan ayaa waxay noqotay mid saameyn culus ku yeelata guud ahaan ee gobolada Soomaaliya, waxaana si weyn loo hadalhayaa tan iyo markii la waayey abwaanka arrintiisa, taa oo u muuqata in uu aaday dhankaas iyo gobolka Jubbada Hoose ama waa sidoo kale deegaanada Shabaabku ay maamulaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in abwaanku markan si weyn loo dareemayo in gebi ahaanba uu halkaasi ku sugan yahay, islamarkaana wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA loo soo gaabiyo ay wado baaritaano kala duwan, islamarkaana ay gacanta ku dhigtay bartiisa gaarka ee Facebooka, iyadoo halkaasi ka tixraacaysa dadkii uu la sheekaysan jiray, xubnihii uu sida aadka uga agdhawaa, islamarkaana uu xiriiro kala duwan la sameyn jiray. Waxay sidoo kale gebi ahaanba gacanta ku dhigaysaa xogaha kala duwan iyo barihii kale ee uu ninkan isticmaali jiray. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.